Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Meeshaa naga daawanaysiin waa YouTube Mahad Caraale. Fadlan markii kugu horeysa dee tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, wixii aragtidaadana commentigaana nala wadaagtid. Maanta waxaan ii wadaa muuqaal part 2 ah. Hore waxaa usoo dhignay horumarada Soomaaliya mid ka mid ah. Badanaa dadka qurbaha markay ka imaadaan ee dalka Soomaaliya ay imaadaan, waxay kusoo degi jireen hotel. Hadda horumarada Soomaaliya ee sameysa waxaa ka mid ah qof markuu qurbaha ka imaado inuu helayo guri family dhammaystiran ah oo jikadii leh, musqulihii leh, sidoo kale guri dhammaystiran oo alaabtiisa ay taalo oo boorsadiisa la soo gelayo, hoteelkana ka fiican, deegaanna ah, ilmahana ay ugu baashaali karaan oo dharkiisa wax walba uu ku qabsan karo. Waxaan rabaa inaan tusiyo gurigan quruxda badan aan dhex joogno. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Waa guri dhex ka dhis oo villa oo shan qol ka kooban, saddex musqulood iyo jiko. Muuqaalka waan tusinaa. Waxaan iga codsanaa inaad like noo saartiin, sidoo kale wixii aragtideena commentiga nala wadaagtiin.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte.
Asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa gurigan quruxda badan inaan tusiyo. Gudaha u gelinaa, soo baxan raac. Guriga markaa gudaha u gashid, meeshaan parking waaye. Jaa hadda baawura ku jiro, waa ujeediin. Guriga saan u weyn yahay, waa guri laga taxadiray, waa dhex ka dhis, aadan u weyn yahay. Sidoo kale xilliga hadda video duuben waa habeen maqrib ah. Guriga soo u qurux badan yahay waa ujeediin, oo dhalo uu yahay. Soo bax, gudaha u gelinaa. Meeshaan waa guriga barandadiisa oo galabtiyaa iskaga sheexi kartiin. Sidoo kale guriga inta albaabkan laga galaa, gurigiisa uu qurux badan yahay ujeediin. Sidoo kale waa ujeediin decoration fiican saaran oo inaba caadi maahan. Ugu horeyn albaabkaan gelinaa, waa qolka fadhiga. Inaba caadi maahan, waa ujeediin. Qolka saaid uu weyn yahay, baaxad fiican uu leeyahay. TV-gan quruxda badan aan ku yaalo. Sidoo kale decorationkan fiican aan kuu saaran oo qurux badan, kaaliska arag waaye. Dhinacana fadhiga waaye, dhinacana miiska qadada. Soo baxan raac. Musqushaan waa musqush martidii kugu gelaysay oo albaabka banaanka ku taalaa. Qof marti hadduu ku imaado, fadhigana ugu sheekeyne, kadibna waxaa waaye musqushaan galaa, kabacdina macsalaama. Sidoo kale guriga adeegyadiisa u dhammaystiran yihiin, sida laleenka, internetkii iyo sidoo kale kaamiradan. Albaabka qofkii taagan intaa ka arkaysaa, intaa ka furee. Soo bax. Qolkan waa qolka marti oo carruurta, laba sariiro yar taalo oo qurux badan, waa ujeediin. Ilmaha yararka ma jiifaan mise baabuur saaran yihiin, ayaga xataa shakiga galaan. Sidoo kale guriga waa ujeediin decorationkiisa, quruxdiisa inaba caadi maahan. Qolkan sidoo kale hal qof ha seexan karo, waa qol qurux badan oo kaaliska arag ah. Alaabtan xataa waa qurux badan tahay, waana cusub tahay, waa ujeediin. Soo bax. Gurigan haddana waxaa cajiib ah, wuxuu leeyahay laba master room ah. Qolkan haddana ka dambeeyo master room waaye, qolii musqushiisa. Qolkaana master room waaye. Soo bax. Indhihiina ni macalina indhihiina. Wow, waa ujeediin. Qolkan inaba caadi maahan, waa qol VIP oo diyaarsan oo kala kacsan oo qurux badan. Int fiiri, wow, armaajada weyninka badan ku taalo oo dhar kaarabta ku gelayso. Sidoo kale musqushiisa waa tan, musqushan quruxda badan oo kuu leeyahay. Wow, soo soco. Qolkan kale master roomka waaye, isna aad uu qurux badan yahay. Gurigan oo ujeediin inaba caadi maahan. Kan gurigu u dhaafay, wuuna diyaarsan yahay. Oo ujeediin alaabtiisa wax dhan u dhammaystiran tahay. Musqushaan oo ujeedaa musqusha saddexaad waaye. Meeshaa sugaysiin waa jikada. Jikada say u qurux badan tahay tan. Wow, tan jika ma la dhihi karo, wax magac kaloo bixiya. Kuukarkii waa kana, gaaskay ku leedahay, maacuuntii oo waxbaan ka maqnayn waa kuwaana. Sidoo kale microwave-ki, finjeer aad u weyn oo waxa waaye wax alaal waxa aragta kuu galayo, waa ujeedaa. Inaba caadi maahan gurigan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay barando kale oo ku baashaali kartid. Waxaa laga yaabaa guriga inaad kasoo baxdid aad degsan tahay. Waxaa waaye miyaaraddan isku fiirine. Gurigu waa kana, gaarigana sidoo kale parkingki waaye, waana dhex ka dhis, inaba caadi maahan. Gurigan guriguu dhaafo, waana qurux badan yahay, waana diyaarsan yahay.
Haddii aad u baahan tahay gurigan, qiimihiisi waa $1000. Gurigu waa cusub yahay, alaabtana waa cusub tahay. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, eriyada xaafad Saytuun, laamigana albaabka istaagto kuu muuqayaa. Af saddex boos bas kaa xigto. Soo dhawow. Ciwaankeena videogan hadduu kusoo gaaro, like saar, commentiga sidoo kale subscribe noo saar. Aad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalin maalin, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala? Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalin maalin.
Ugu dambeyn, muuqaalkeena halkaas kusoo gabagabeeyeynaa. Wixii aragtidiina commentiga nala wadaaga, sidoo kale subscribe noo saara, like noo saara. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xigo nala socda, dhiirigelintiina waa noo muhiim. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalin maalin, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala? Dalkaygo.